Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaraa. Waxaan ka hadlayaa tiraba shan qodob baan isdul taagayaa. Ninka halkaas sawirkiisu idinka muuqdaa waa taliyaha sirdoonka Somaliland ee cusub. Waxaa la yidhahdaa Mustafe Bacaluul. Mustafe Bacaluul ayaa la yidhahdaa. Waa ninka halkaa idinka muuqda sawirkiisu. Waa nin Habar Jeclo ah, reer ahaan reer Yoonisah oo aanu ilmaadeernahay. Marka Habar Jeclaba laga tago, waa nin laandheere ah oo reer Yoonisa oo weliba Cali Maxamed ka sii ah. Qodobada kale aan isdul taagayo, qodobka koobaad aan isdul taagaya waa qodobka ninkaa sirdoonka ah ee halkaa ka muuqda. Ninkaasi bil ama 2 bilood buu iminka sirdoonka yahay. Waa nin aqoon-yahana sida lay sheegay, laakiin dembiyo aan loo diran Somaliland u diran, cid u diratay aan la garanayn buu faraha kula jiraa. Waanu isdul taagaynaa, waa in adeerkayo, waanu u digaynaa. Annagu inaanu iska daba qaylino oo iska daba hadallo oo isdabagallo dhaqan uma lihin, laakiin waxbuu faraha kula jiraa, waanu uga digaynaa in adeerkayo. Waxaa hadduu ka hadhi waayo, ummaddaanu u soo bandhigaynaa dembiyada uu ku jiro iyagoo cad, oo aanu leenahay: "Wardee talweynaa reer Yoonisow qabta." Iyo Muuse Abukar iyo Habar Jecel iyo Maxamed iyo Muuse waxaanu leenahay qabta. Waayahay, qodobka kale, siyaasi Abgaal iyo reer Awdal buu ku socdaa. Qodobka saddexaad, Habar Jeclo halkii Muuse Biixi la doonayay cagaha la sii gelaysa ee aanu uga digaynay ayuu ku socdaa. Qodobka xiga, reer Khaatumo oo iyaga qudhoodu aad mooddo inay Habar Jeclo ku soo garmaamaynayaan oo Muuse la shaqaynayaan aad mooddo ayuu ku saabsan yahay. Soo dhowaada walaalayaal, idaacaddana iga sheergareeya. Waxaan ku horraynayaa in adeerkayga Mustafe Bacaluul. Mustafe Bacaluul waa nin aqoon-yahana sida laga sheegay, bil ama 2 bilood buu imika sirdoonka joogaa. Waa nin Habar Jecla ah, reer Yoonisa, Cali Maxameda, Allaha karaameeyo, reer Sharaflu ka soo jeedaa. Marka reer Yooniskaba hoos looga tago, Mustafe Bacaluul waxaan leeyahay, in adeerow, waad og tahayoo inkastoo reer Yoonis isku mid yahay, maayirkii magaaladii aynu lahayn idinkaa haysta. Aad baa loo dhaliilsan yahay oo ishaa lagu haya, aad baa loo hadalhaya, laliya waa ninkaasi meeluma socdo. Qodob kale, in adeerow, wasiirkii koowaad ee beesha reer Yoonis lahayd waa idinkoo shalay baan hadal hayo, waa in adeerkaa. Marka aniga xitaa laga tago oo dee in adeer isagana waa la dhaliilsan yahay, laakiin beeshaa sharafta iyo karaamada mudane Cali Maxamed baa lagaga xishoonaya. Ee reer Yoonis iyo Muuse Abukar iyo Habar Jeclaba waa yaabsantahay oo waxa leeyahay: "War ninka maxaa ka qaldamay?" Adiga ayaa yimi xilliile xildhibaanka ugu afka dheerina waa Cali Maxamed. Ninkaa waan hambalyaynaya, waa ina khayreeyey, ninkaasaanu idinka hayna. Adigu bilya labaad joogto, ishaanu kugu haynay. Waxaanu leetaloma nin fiican buu noqonayaa, aqoon-yahan lagu usheeg, xagguu u socdaa? Waxaana soo gaadhaysaa inaad shirkadihii shacabku lahaa, magacaabi maayo, muhiim maaha inaan sheego halkaad faraha kula jirto, laakiin inaad adiga waxaa laguu doortay jananka ciidanka sirdoonka ayaa laguu doortay Somaliland ayaa laguu doortay. Waa sharaf iyo karaama, waa saami aynu xaq u leenahay, waa sax. Laakiin ma inaad arrintii sirdoonnimo ka shaqayso oo dalka ka gees ka gees khalkhal baa ku jire, ma inaad ka shaqaysaabaa, mise waa inaad halkaynu garanayne gondaheenna aad dhex gasho oo aad agoomaa iyo xoolahooda iyo shirkadaha iyo shacabka iyo xoolaha bareefadka loo leeyahay, ma inaad dhex gasho oo aad shaadhkii u adeegsataaba? Wallaahi ummadaan Habar Jeclaba ahayn waxay noo soo sheegaysaa xitaa inaad waxyaabaha qaar baad ka doonaysaba. Waar inaade inaynu iska daba hadallo, isu jawaabno dhaqanu ma lihin. Haddaynu Habar Jeclanahay ama reer Yoonis nahay ama Muuse Abukor nahay, ma lihin. Anna dhaqan baan leeyaho, magacaa meel hoose uma dhaafo. Laakiin bishii ugu dambaysay waxaa laygu lahaa: "War ninkaasi dembiyuu ku jira, war ninkaa in adeerkaa waxu sheeg, war ninkaa waxu sheega." In adeer gacali, shaarka laguma siin dee inaad ku dulmido dee shirkadaha gondaheenna iyo inaad dadkeenna masaakiinta, agoonteenna iyo waxyaabaheennan adigu aad dadkeenna bareefadka ah ku dulmido, dee laguma siin. Ka bax bareefadka iyo shirkadaha iyo ummadaha kale is haysta, adiga shaqadaada maaha. Qarankaa laguu doortay, in adeerow, qarankii ku eekow. Waa ninkaas sirdoonka intaasaan kaga tegaya, ku talax tegi maayo. Ku eekow shaqadii qaranka oo ka gees ka gees dalkii khalkhal baa ku jire. Ha shaqayso bahashaadan, shirdoonnimadaadani ha shaqayso oo shaqo tag, laakiin ka bax shirkadaha bareefadka aad jamcaha kula jirto. Ka bax. Tol bay u taal, cuqaal bay u taal, boqorray u taal, xildhibaan iyo ummado kale u taal. Adigu ka bax shaqadan, ka bax. Taa halkaasaan kaga tegaya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ninkaa iska ururi shirkadaha iyo waxa aad faraha kula jirto. Kugu talax tegi maayo, in adeerkay baa taho, dee madaxaan caadi ku ballaadhin lahaa, naftaan isugu kaa keeni lahaa oo bil baan kuu qaban lahaa khaatiyaanihi oo 18 bayj baa ku soo dayn lahaay. Laakiin in adeer gacaliya, in adeerkay baa taho, waan kuu turayaa, waan ku waaninayaa, talaan ku siinaya. Ka bax meeshan bareefadkii hoose aad gamcaha kula jirto.
Taa halkaasaan kaga tegaya. Waa Mustafa Bacaluul baan la hadlayaa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, Habar Jeclo oo dhex fadhida bartii Muuse la rabay. Habar Jecloy, in badan baan idin leeyahay, war Habar Jecloy, ha noqonina ciidan Muuse Biixi adeegsado. Habar Jecloy, ha noqonina ciidan Muuse ku dagaal galo. Habar Jecloy, reer ka mida noqda reeraha Somaliland dega. Habar Jecloy, noqda sidaa Garxajis iyo ummadaha Ilaahay reer bannaan istaaga. Habar Jecloy, noqda dad intay ishubeeyaan, diyaargaroobaan, degaankooda ku sugnaada, cidnaba aan doonanin noqda. In badan baan idin leeyahay, laakiin waxaan idin arkaa inaa haadaantaannu idinka digayno kusii dhacaysaan ayaa noo muuqata. Habar Jeclooy, kaliibada waan idiin haynayaa. Ama faqash noogu yeedha, ama huwa noogu yeedha, ama laalushqaato noogu yeedha, ama caadaqaato noogu yeedha, ama wax badan noogu yeedha, ama magacyo badan noogu yeedha. Annaga shaqadayada maaha taa. Waxaa la yidhahdaa warbere bulshaa la yidhahdaa, idinka idiin taal. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecley, haadaantii Muuse idinku talagalay waa ku sii socotaan ee ku biyo cabba, ku biyo cabba. Halkaa bari dagaal buu ka rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaa idinkiiyo Dhulbahanta sidaa jab isu tir ahaan ee uu ogaado ayuu jitircadka u seexanayaa. Ilaahayna waa ogayaanana waa ogna. Taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, ciidankiina iska ahaada, ciidankiina iska ahaada. Saaka waxaa lay soo sheegay in halkaa Boqdharkayn shalay waa tii rag lagu laayey, beesha Sacad Yoonis la yidhaahdo. Nin odaya oo laygu yidhi carruurtiisa iyo gabadhiisaa hore loo dili ayaa wuxuu dee halkan ka soo doonay, garan maayo, ila degaan dheer dheer baabay xuduud kala lahaayeen beesha Dhulbahantee. Ayaa intay soo ordeen baa layidhi ayay Boqdharkaynoo Habar Jecliyo Reer Yoonis iyo Cumar Jibriil yaaliin. Waxa la yidhi rag Dhulbahantaa kula iyagoo le waxaanu u aaraynaa carruurta iyo dumarkiina laga laayay. Waa sax inay aarsadaan oo ciddii wax lagu sameeyaaba inay aarsato. Dee anigu dee qalad weyne kuma sii jiro, waa dhaqan Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay, hadday sahayn aarsadaba, ma inay duulaan reer kale gurigooda ku soo qaadaanba? Inkastoo dee Isaaqba isku mid yahay, Dhuldaaroodna isku mid yahay, anigu isku mid aanu arko oo marka qiyaaliga iyo ilmiyaxaasta laga baxo, haddana dee inay gurigoodii ka yimaadaan oo guri kale dad ku laayaan waa edabdarriyo isku dhufasho oo iyaga qudhooda Muuse la shaqaynaya. Waxaan leeyahay, Habar Jecle, waxaan leeyahay, halkaa dil baa ka dhacay. Dilkii dhacay saaka qolaa madaafiic soo tuurtay baa layidhi ka mida reer Khaatumo. Habar Jecle waxaan u sheegayaa inaan dowladdu calaashaan u shaqaynayn oo dowladdu mid idinka idiin shaqaynaysa aanay hayn ee mid idinka shaqaysanaysa ay tahay. Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre, sax, saddexduba way joogaan. Waayahay, markii saaka madaafiic lagu soo tuuray shacabkii joogay Buqdharkayn, waxaa la yidhi dowladdii Caynabiyo dhulkaa joogtay bay garaaceen. Dowladdii waxay ku tiri iyo ciidankii halkaa joogay, amar ma haysano. Eeg, amar ma haysano. Walaahi bilaahi tallaahi, waa qodobada ugu badan ee idin hor ooli doona markaa haabta si wacan u gashaan, idin hor ooli doona. Anigu waxaan idinku idhi, waar dowlad waxba ha ka sugina oo dowladi ma jirto ee yaan been laydinku sheekay. Waar dowlad iskiin garab taagaysaa wallaahi ma jirto. Waar ordooci gudi iyo dibad isku tashada oo hub diyaarsada, cidna ha doonanina ee diyaargarooba. Waaya, waxaan leeyahay, waxaa lagu yidhi markiiba waa ciidankii Boqdharkayne, shacabkii Boqdharkayn joogay markay lagu yidhahaan war hub waaweyn baana lagu garaacaya, dee ciidan noo soo dira iyo hub waaweyn. Waxaa lagu yidhi dowladdu amar namay siin, amar namay siin. Waaya, qodob kale, Maxamed Kaahin waa wasiir Habar Jeclaa, odaygaa miskiinka ah. Ina Warsame Guri waa wasiir Habar Jeclaa, inkastuu dee aad aragto dii noocuu yahay. Intaasoo wasiir baa Habar Jeclay. Ina Xaaji Aadan waa wasiir Habar Jeclaa. Intaasoo wasiir baa jooga. Qorolugud oo degaan Ina Kaahin iyo bahashiiya oo adigu degaan Habar Jecluun ah, hub iyo ciidanba waa la geeyiyo gaadiidba. War Gawsa Weyne yaa u maqan? War Buqdharkayn yaa u maqan? War aaway dowladda u sacabtumaysiin? Aaway dowladdaad u shaqaynaysa qaniisi? War aaway dowladdaad u shaqaynaysa? Aaway dowladdaad basaaska u ahayd kaaga Habar Jeclo ee aanu kaaga digayna kulane? War kuuma maqnaa, kuuma maqnaa aanu kuleenahay. Meeday dowladdaad u shaqaynaysaa? Markiiba waxa la amar ma haysano, amar ma haysano. Waa runtooda. Waa in inta haabta lagu geliyo lagu yidhahdaa amar ma haysano. Haabta inta laydin dhex dhigo oo dad shacabkiina iyo dadkiini dariskiina ah indhaa laydin geliyo, waa in laydinku yidhahdaa amar ma haysano. Habar Jeclo, waxaan idiin sheegayaa, soo dhawow Cali Jidow, aad baan kuu salaamaya walaal. Iga sheergara idaacadda, iga fogey idaacadda, baryahan lama joogini. Waxaan.